Ummaddani maanta cid u gargaartay u baahanta. Uma baahna cid xagaldaacisa oo masiirkeeda iyo mowqifkeeda waxyeelaysa. Ummaddan dhiiggeedii iyo dhiicaankeediiba loo daadiyey, jiritaankeeda duulaanka lagu yahay, haddaanad waxba tarayn, qof yahow, dhibaatadaada kala fadhiiso. Haddaadan waxba tarayn oo ummaddan u naxayn oo jidhkuugu oolin, dhibaatadaada kala fadhiiso. Ha noqon kii ninkii shaacirkaee reer Carbeed uu tilmaamay, uu yidhi: "Wa anta mru'un mina khuliqta liqayrina, xayaatuka laa nafc wa mowtuka faajicun." Nin shaacira baa wuxuu la hadlay nin reerkiisa ka mid ah oo qabiil ahaan ay istirsadaan. Markaasu wuxuu ku yidhi: "Mid naga midaa tahay adigu, annagaad naga mid tahay, nugu abtirsataa, laakiin khuliqta liqayrina, dad kalaad u shaqaysaa, cid kalea laguu abuuray oad u shaqaysaa oo aad taabacsan tahay oo aad doonaysaa. Saa la ajligeed xayaatuka laa nafc, saa la ajligeed noloshaadu wax nafciya oo ay noo leedahay ma jirto, laakiin mawdkaaga iyo geeridaadu waana dhibaysaa, oo dee ilaa annagaad naga tirsantay, qof naga baxay baa tahaye, waana dhibaysaa, laakiin noloshaadu waxbana tari mayso. Alxamdu lilaahi alwaaxid alaxad alfard alsamad aladi lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Usalli wausalimu cala rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam wcala aalihi waasxaabihi waman tabicahum biixsaanin ila yowm iddiin. Ama bacd, Ilaahay idankii waxaan isu dardaarmaynaa marka hore Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisa. Meel kastaynu joogno iyo xilli kastaynu joognaba, Alle subxaana wa tacaala inaynu ku xidhnaanno oo ka baqno oo awaamirtiisa fulinno oo nawaahidiisana ka tagno. Intaa ka bacdi, walaalayaal, khudbaddeennu waxay ku saabsan tahay maanta qofka muslimka ah waa inuu yahay qof yool leh. Noloshu waa inay isbeddel ku samaysaa. Xawaadista iyo xaaladaha soo maraya waa inuu mawaaqif ka leeyahay sharciya, laa ifraada walaa tafriid. Waa inay jirtaa waxuu doonayo inuu xaqiijiyo inta uu nool yahay, cisi iyo sharafna ku gaadho, aakhirana Ilaahay subxaanah wa tacaala raalli ahaanshihiisa iyo jannadiisa uu ku gaadho. Alla Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Awalam nucamirkum maa yatadakkaru fiihi man tadakkar wajaa'akum annadiir." Miyaanan idin cumri siin cumri uu qofku ku waantoobo oo wax ku kala garto? Oo miyaana idiin iman digihiinna? Miyaanu idiin iman? Khayrka iyo sharka waxaa la rabaa qofku inuu ku kala garto da'da, inuu ku kala garto aqoonta, inuu ku kala garto noloshiisan koraysaa inay isbeddel ku samayso oo uu noqdo qof xaaladihiisu ay isbeddel mar kastaa ku imanaya. Horumarka iyo dibudhaca waa inay ku samaysaa naftiisu. Cisada iyo dulinimada waa inay u kala saartaa. Haddii aanu cumrigiisa waxaasoo dhan aanu ku kala saarin, cumrigaas wuxuu noqonayaa mid aan waxba tarin qofkaas. Qur'aanku, walaalayaal, waxa uu inoo ka warramay mawaaqif adag ama go'aamo ay qaateen saxaabadii Rasuulku salawaatuullaahi wasalaamu calayh iyo sharafta ay ku gaadheen. Ilahay Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahadu allaha calayh, faminhum man qadaa naxbahu wa minhum man yantadir wamaa baddaluu tabdiila." Mu'miniintii waxaa ka mid ah rag buu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala, sadaquu maa caahadu allaha calayh, waxay ka run sheegeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxay kula ballameen. Ballantii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay la galeen ayay ka run sheegeen. Fa minhum man qadaa naxbahu wa minhum man yantadir. Waxaa ka mid ah mid ballantii ka soo baxay iyo mid sugaya.
Wamaa badaluu tabdiila. Ballantii Alle subxaanahu wa tacaala ay la galeenna may bedelin. Mu'min baa la sheegay, markaase haddana waxaa la sheegay rijaal. Rajulkan islaamku macno gaaru u yaqaana. Anas binu Nadar radia allaahu tacaala canhu, sida uu warinayo Anas binu Maalik oo wiilku adeerka u ahaa ah, wuxuu yidhi: adeerkay rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh lamuu xaadirin oo lamuu joogin qaswadii Beder alkubraa, oo rasuulku kumuu dirqiyeyn dadka saxaabada ah inay jihaadka u soo wada baxaan. Saa la ajligeed ciddii aan haysan waxay raacday way iska joogeen. Dagaalkii markuu dhacay ee la soo laabtay, dad badan bay arrintii dhibtay oo rasuulka maxaad uga hadheen tidhi. Saxaabigana ka mid ahaa. Saxaabigani ballan buu galay. Markaa wuxuu yidhi: lain ashhadaniya allaahu qitaalan layarayanna allaahu maa asnacu. Haddii Ilaahay uu mashhad iyo qitaal rasuulka salawaatuullaahi wasalaamu caleyh dhinaciisa ila kulmiyo oo aan la galo, waxa aan sameeyo waa la arki doonaa buu yidhi. Ama Ilaahay waa ku tusaya waxa aan sameeyo rasuulka Allo. Waxaa dhacday qaswatu Uxud. Saxaabadu ridwaanullaahi tacaala calayhim markii hore waa guulaysteen, gaaladii waa jabiyeen, laakiin maxaa ka dhacay gadaasheed? Rasuulku waxaa jiray rag uu diray oo kontoneeyo nin ah oo meel buur ah oo dhabarjabinta looga baqayay dadka saxaabada ah la yidhi fadhiista, oo idinku haddaannu guulaysanno iyo haddiina laka guulaystaba halkaa ha ka soo dhaqaaqina, wax kastaad aragtaan ha noo imanina, naga ilaaliya cidda dhabarjabinta dadka muslimiinta ku samaynaysa. Raggaasi markay arkeen saxaabadiioo guulaystay, qaniimadiioo la guranayo, mowqifkii lagu dagaalamayo dadkii muslimiinta ay haystaan, ayaa qayb ka midii waxay yidhaahdeen: war qaniimada aan wax ka qaybsannee ina mariya. Ragna waxay yidhaahdeen tobaneeye ah oo ninkii hoggaamiyaha uu ku jiraa: war rasuulkii Ilaahay amar buu ina siiyey, haddaan guulaysto iyo haddii layga guulaystaba halkaa ha ka soo dhaqaaqina buu ina ku yidhi, amarkaa qaata oo ha khilaafina. Kuwii kalena waxay yidhaahdeen rasuulku wuxuu uga jeeday haddii dhibaatadu adkaato ama maaragtay ciidan kale uu nagu yimaado mooye, laakiin haddar dee la guulaystay, arrintii dhammaatayba. Waxaadna ogaataa ciidanka kaa soo hor jeedaa saaad u fakaraysu u fakaraya, saad takhdiidka u dejinaysu u dejinayaa, saad u rabtid inaad u dhagartid buu rabaa inuu kuu dhagro. Hadduu kaa helo daldalool waa ka faa'iidaysanaya. Khaalid bin Waliid radia allaahu canhu oo markaas aan soo islaamin oo ciidanka mushrimiinta qayb ka mida hogaaminayay fardoolayda ayaa arkay meeshan inay dayacan tahay. Kadibna weerar buu ku soo qaaday. 10kii nin buu dilay, saxaabadii buu dhabarka kaga yimi, waa jabiyey. Wixii dhacay baa dhacay, jabkii saxaabadaa dhacay, 70 baa lagu dilay meesha. Maxaynu ka faa'iidaysanaynaa? Awalan waxaynu ka faa'iidaysanaynaa horta khilaafka ay khilaafeen saxaabadu amarkii rasuulka ayaa arrintan ugu dhacday. Hoggaan kasta oo islaam leeyahay oo xaqudirir ah oo la khilaafana dhibaatadan oo kale ka imanaysa. Waxaa ka imanaya tanaasuc baa ka imanaya, in la murmo oo la doodo, oo saxaabadii buurta la saaray dood bay galeen. Ilaahayna waa reebay: walaa tanaasacuu wa tafshaluu Fatafshaluu watadhaba riixukum. Tanaasuc ha la imanina, kadibna aad fashilantaan oo xooggiinnu iyo quwaddiinnu ay kala tagto markaas. Taasina waa dhacda. Sababtay u dhacday maxay tahay? Liajli dunya, waa adduunyo iyo in aad waxaan la furanayo aad wax ka mida heshid ayay u dhacday arrintaas. Waxay u dhacdaa mansab iyo magac aad ku heshid. Hebel baa wax soo furtay, hebel baa wax qaniimaystay, hebel baa wax helay. Laakiin islaamku ma yaqaano. Waxaa laga furto dadka gaalada ahi waa wax dadka muslimiinta u dhexeeya. Muhiimaddii loo xil saaray bay ilaabeen ee ahayd inay ka ilaaliyaan dadka gaalada. Intaasi markay dhacday, haddana waxaa dhacay oo ninka kaa soo hor jeedaa ma aha qof iska fadhiya, ma aha, dhinacyo badan buu kaala dagaalamayaa. Ishaacaad baa dhacay oo afkii baa iyana ishaacaad laga sameeyey, oo waxaa la yidhi oo dadkii muslimiinta lagu soo dhex tuuray, rasuulkii waa la dilay oo waa dhintay. Saxaabadii dagaalamaysay niyaddoodii baa dhacday. Qaar baa iska fadhfadhiistay, qaar baa iska tegayba. Oo rasuulkii hoggaaminayey haddii la yidhi waa la dilay, oo rasuulka hadduu dhintay maxaanu ka dagaalamaynaa bay yidhi. Waxaa dhacday himamkoodii inuu hoos u dhaco oo hamaddii ay hayeen inay hoos u dhacdo. Oo waxyaabaha ay adeegsadaan ciidamadu in qofka lagu furo ishaacaad oo weliba mararka qaar ka daran dagaalka ka daran. Ninkan saxaabiga ah Anas binu Nadar radia allahu tacaala canhu, isagu markuu arkay xaaladdii laba qowl buu yidhi. Wuxuu yidhi: "Allaahuma innii actadiru ilayka mima sanaca haaulaa." Ilaahayo, waxaan kaaga cudurdaaranayaa waxa ay sameeyeen kuwaas muslimiinta ah ee ah inay rasuulkii khilaafeen, amarkiisi qaadan waayeen, inay iskhilaafeen, inay carareen, inay maaragtay u nuglaadeen ishaacaadkii la faafinayey. Wa abra'u ilayka mima facala haaulaa. Waxaana beri kaaga ahay buu yidhi waxa ay sameeyeen kuwan mushrikiinta ah ee dadkii muslimiinta ah laynaya ee dhibaatada geysanaya. Kadibna wuu tegey oo wuxuu u dhaqaaqay dhinacii dagaalku ka socday. Weli dagaalku waa socdaa, rag baa taagan oo iyagu mawaaqiftooda muujinaya oo aan ka bixin furinta oo dagaalka ku jira. Raggii buu aaday xaggooda. Nin saxaabiya oo saxaabadii waaweynayd ahay reer Ansaara ayaa ka hor yimi oo la yidhaahdo Sacad bin Mucaad. Markaasu wuxuu ku yidhi: "Anasow, xaggee ku socotaa?" Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Wallaahi, Uxud sukadeedan waxaan ka helayaa," buu yidhi, "jannada urteedii ka helaya. Dagaalkan ku socdaa wey, halkan lagu dagaalamayaan anigu aadayaa," buu yidhi. "Aad ka soo noqoteen idinku ayaa anugu socdaa." Halkiibuu galay, dagaalkiibuu ku dhintay, waa dagaalamay. Saxaabadu waxay yidhaahdeen dhowr iyo 80 nabar baa ku dhacay saxaabigaa. Markaasaa la garan waayey, weliba tamhiil ay ku sameeyeen, ilaa gabadh walaashiisa loo yeedhay oo ay far gacan far bay ku garatay marka jidhkii kaleo dhan laga garan waayey. Markaasuu Sacad binu Mucaad baa wuxuu leeyahay oo ninkii la kulmay ah: "Falam astadic an asnaca maa sanac." Ma awoodin buu yidhi waxa uu sameeyey ninkaas in anugu sameeyey, ma awoodin. Rasuulka Ilaahay, ninkaas wuxuu sameeyey inaan sameeyo ma awoodin anugu. Wuxuu leeyahay Anas bin Maalik radia allahu tacaala canhu: waxaanu ku sheekaysan jirray aayaddani inay ku soo degtay saxaabigan, inay ku soo degtay "Min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahad Allah." Saxaabo kalena waa la wariyaa. Maxaynu ka faa'idaysanaynaa? Awalan, nabdu tanaasuc waalkhilaaf, in khilaafka iyo muranka iyo doodda meel la isla dhigo oo.
Ummaddu markay meel wada jeedo, waxaa la rabaa inay isu dulqaataan, inay isu sabraan, inay isu tanaasulaan. Waxaan ka faa'iidaysanaynaa dagaalku inuu sajaal yahay oo aadan ku talagelin maalin kasta inaad iska guulaysatid, maalin kasta inaad adigu guusha iska heshid ha ku talagelin. Rasuulkii Ilaahay baa guulaysan waayey oo lagu itixaamay oo saxaabadiisi la laayey. Waxaad ogaataa maalinna inaad guulaysanaysid, maalin lagaa guulaysan karo. Ilaahay asbaabta uu ku amray haddaad la timaadid, Ilaahay guusha waa ku siinaya mar kasta. Waxaan ka faa'iidaysanaynaa cadamu alqubuuli lishaacaat, ishaacaadka cadowgu uu fidinayo inaan loo dabcin oo loo jilcin oo dadku ay noqdaan dad ku adag mawaaqiftooda. Qofku inuu mawaaqif yeesho ayaan ka faa'iidaysanayna. Ilaahay subxaanahu wa tacaala rijaasha uu ku tilmaamay qur'aankiisa meelo ka mid ah oo fara badan loogama jeedo muqaabilu untha, yacnii rajulkii dumarka ka soo hor jeeday, addakar waluntha loogama jeedo, laakiin waxaa looga jeedaa oo qur'aanku uga jeedaa dad xaqiijiyey mawaaqif adadag lagu xuso, lagu tilmaamo, lagu garto. Tan oo kale goobta dagaalka naftiisa u hibeeyey in islaamku adkaado, muuqdo, dhinaciisa aan looga soo dhicin, dulmiga iyo xadgudubka aan aqbalin, ilaa naftiisa uu ku bixiyo. Rijaalun sadaquu maa caahadu llaha calayh. Waa inuu noqdaa qofkani qof xagga cibaadada mawaaqif ku leh. Qofka rajulka la sheegayaa xagga cibaadadana waa inuu mawaaqif ku yeeshaa. Oo Ilahay qur'aankiisa wuxuu ku leeyahay: rijaalun laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illah wa iqaami asalaa wa iitaa'i azakaa yakhaafuuna yowman tataqallabu fiihi alquluubu walabsaar. Waa ammaan ay leeyihiin, waa adkaysiga cibaadada ku sabray, naftooda ku tarbiyeeyey. Fii buyuutin adina allahu an turfac wayudkara fiiha smuh yusabixu lahu fiiha bilquduwi walaasaal rijaal. Waa inuu leeyahay qofkani mawaaqif xagga dacwada iyo faafinteeda. Rag bay u ahaayeen saxaabadu ridwaanullaahi calayh. Wa qaala rajulu mu'minun min aali fircawn yaktumu iimaanah ataqtuluuna rajulan an yaquula rabbiy allah. Ninkii reer Fircoon ehelkiisa ka mid ahaa, markii la damcay Nabiyullaahi Muuse in la dilo, waa ka istaagay oo joojiya buu yidhi arrintaas. Fircoon ayuu ka hor yimi. Wa ja'a rajulun min aqsa almadiina yasca qaala yaa Muusa ina almala'a ya'tamiruuna bika liyaqtuluuk fakhruj inii laka min annaasixiin. Mawaaqif aad u adag ayay qaadanayeen dadka wanwanaagsan. Diintu, walaalayaal, waxay u baahan tahay nin raganimo leh. Islaamnimadu ma aha inaad iska wardidid oo iska cibaadaysatid oo iska tukatid. Waxaa la rabaa qofka muslimka ahi inuu muujiyo mawaaqif fiican khayrka ka shaqayntiisa, dacwada fidinteeda iyo ku dhaqankeeda, ummadda u gargaariddeeda, bulshada inuu wanaag la rabo inuu u muuqdo, aanu waxba ka hagranayn, talo iyo tamar, hadal anfaca uu u odhan karo, wanaaggiisa lagu dayan karo, naftiisa inuu ka soo qaado bulshada uu ku dhex nool yahay, wixii ku xunna inay ku xun yihiin, wixii u wanaagsana inuu wanaagsan yihiin, wanaaggiisa lagu dayanayo. Taas weeye raganimada uu islaamku ina ka rabaa. Oo rasuulkeenu salawaatu ullahi wasalam xadiis wuxuu ku leeyahay: mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaadufihim kamathali aljasad alwaaxid, kamathali aljasad ida ishtakaa minhu cudwun tadaaca lahu saa'iru aljasadi bisahari walxuma. Dadka muslimiinta ah rasuulku wuxuu ka soo qaaday xagga isu naxariisashada iyo isjacaylka iyo isu dhimrinta sidii naf keliya. Naftaada saadan ula jeclayn xumaanta, Xanuunkeedu suu kuu dhibayo, waxa soo gaadhaa say kuu damqayaan, ayaa waxaa laga soo qaaday islaamkii oo dhan. Naftaada xumaan lama jeclid, wanaag baad la jeceshahay. Dadka muslimiintaan saas kale waa jasadkaa keliya, haddii meel ka midi xanuunto ay wada xanuunsanayaan. Saa la ajligeed, walaalayaal, ummaddani maanta cid u gargaartay u baahantah. Uma baahna cid xagaldaacisa oo masiirkeeda iyo mowqifkeeda waxyeelaysa. Ummaddan dhiiggeedii iyo dhiicaankeediiba loo daadiyey, jiritaankeeda duulaanka lagu yahay, haddaanad waxba tarayn, qof yahow, dhibaatadaada kala fadhiiso. Haddaadan waxba tarayn oo ummaddan u naxayn oo jidhkuugu oolin, dhibaatadaada kala fadhiiso. Ha noqon kii ninkii shaacirkee reer Carbeed uu tilmaamay, uu yidhi: "Wa anta mru'un mina khuliqta liqayrina, xayaatuka laa nafc wa mowtuka faajicun." Nin shaacira baa wuxuu la hadlay nin reerkiisa ka mid ah oo qabiil ahaan ay istirsadaan. Markaasu wuxuu ku yidhi: "Mid naga midaa tahay adigu, annagaad naga mid tahay, nugu abtirsataa, laakiin khuliqta liqayrina, dad kalead u shaqaysaa, cid kalea laguu abuuray oad u shaqaysaa oo aad taabacsan tahay oo aad doonaysaa. Saa la ajligeed xayaatuka laa nafc, saa la ajligeed noloshaadu wax nafciya oo ay noo leedahay ma jirto, laakiin mawdkaaga iyo geeridaadu waana dhibaysaa, oo dee ilaa annagaad naga tirsanta, qof naga baxay baa tahaye, waana dhibaysaa, laakiin noloshaadu waxbana tari mayso." Mansab shakhsiya qofay u muuqato tala kuma laha ummaddan. Wixii hore loo soo mariyeyna ka damqan maayo qofkaas. Hoggaanka ummadda waxaan u sheegayaa inay feejignaadaan, meel dheer wax ka eegaan, qofka wanaagga ummaddan u wada iyo ka daalinka ah ay kala gartaan. Ummaddu kuma qanci karto wax ka hooseeya inay taladeeda u madax bannaanaato. Mid dhow iyo mid dheerba arrintaa ha ogaado. Ninkii la odhan jiray Almutanabbi ee shaacirka ahaa waa kii yidhi: "Idaa qaamarta fii sharafin maruumi falaa taqnac bimaa duuna annujuumi." War haddaad u dhaqaaqdo oo aad muqaamarayso, muqaamarada waxaa la yidhahda mahaaligta, inaad u gasho arrin xasilinteed. Arrin baad doonaysa inaad xasilid, kadibna dhib baad u gashay oo naftaadii baad mahalaka u gelisay saad arrintaa u xaqiijiso. Falaa taqnac bimaa duuna nujuum. Haddaad arrintaa samayso, ha ku qancin xidigaha wax ka sokaya, ha ku qancin. Inaad mawaaqiftaada gaadhid oo aad xaqiijisid oo meesha ugu sarraysa inaad gaadhid mooye, wax kale ha ku qancin. Saa laajigeed, walaalayaal, waxaynu u baahan nahay qofka muslimka ahi inuu ummaddan khayrka iyo wanaagga wixii u tari karo u sameeyo, wixii shar ahna uu ka joogsado oo iska ilaaliyo. Berri iyagaad ka mid tahay. Haddaad maanta isleedahay isbeddel baa imanaya, berri adigu iyagunbaad ka mid tahay. Xumaanta ku dhacdaa waa kugu dhacaysaa, wanaaggay helaanna waad helaysaa. Wsalluu wslimuu cala man umirtum bisalaati wasalaami calayh. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamed wcala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahima wcala ali Ibrahim inaka xamiidu majiid. Warda allahuma can khulafaa'i alarbaca Abi Bakra wacumara wacuthmaana wacaliy وعن بقية أصحاب رسول الله أجمعين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكون من الخاسرين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa intii dhimatay inuu naxariisto, inta xanuunsan ama dhaawac la xanuunsan ama sidooda kale u xanuunsanna Ilaahay subxaana wa tacala inuu caafiyo.
Inuu caafimaad sareecana siiyo, Ilaahay kurbada inuu ka dulqaado, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu roobina siiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu roobina siiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala roob inuuna siiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu cadowgayna ka dulqaado, Ilaahay inuu kaydkooda iyo dhagartooda ku celiyo. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa, waxba kama haysanay, inuu dhibaatadooda Ilaahay subxaana wa tacala ina ka kaxeeyo, Ilahay inuu caqliga u soo celiyo, Ilahay inuu xaq garansiiyo, Ilaahay inuu dhulkii ayna kaga yimaadeen ina kaga celiyo, Ilahay dhibaatadooda ina ka dulqaado, dhiiggaa muslimiinta ee daadanaya ay ku qanacsan yihiin Ilaahay subxaana wa tacala inuuna ka joojiyo. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaaba annaar.